Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muddo 6 bilood ah ku kordhiyay dhimista ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay go'aanka ay hore u gaareen Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika, kaasi oo ah in dib loo dhigo dhimista 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS-ka ilaa 30-ka Juun 2023, iyadoo la raacayo warmurtiyeedka uu ansixiyay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika intii lagu jiray shirkii 11-kii Nofembar. Qaraar tirsigiisu yahay 2670/2022 ayaa si wadajir ah loogu ansixiyay dib u dhigista dhimista ATMIS. Sidoo kalena waxaa lagu xaqiijiyay in la qaato habka istiraatiijiyadda oo tartiib tartiib ah oo lagu ilaalinayo jadwalka bixitaanka ATMIS-ka 31-ka Disembar 2024. Golaha Ammaanka ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya inay bixiso warbixin dheeri ah 30-ka Abriil 2023, taasoo ay ku jirto qorshe cusub oo ciidan dhisid ah. Sidoo kalena waxaa la go'aamiyay in la qabto shir rasmi ah oo looga hadlay isbeddelka Soomaaliya ka dhacaya ugu dambeyn 31-ka Maaj 2023, shirkaasi oo ay ka qaybgalayaan Soomaaliya, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale ku bogaadiyay ATMIS inay door muhiim ah ka ciyaareen sidii Soomaaliya ay kor ugu qaadi lahaayeen dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, in mas'uuliyadaha ATMIS-ka lagala wareego si guul leh Soomaaliyana ay muhiim u tahay nabadda iyo amniga mustaqbalka fog ee dalka. Dowladda UK oo ka tirsan dalalka ku jira Golaha Ammaanka ayaa sheegtay inay ku hanweyn tahay inay gacanta dhaqaale ku taageerto Midowga Afrika iyo Soomaaliya dadaalkan, waxayna sheegtay inay sanadka 2022 15 milyan oo dollar ku bixiyeen ATMIS-ka, halka 8 milyan uu siiyay sanduuqa maalgelinta Soomaaliya. Mune Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.